Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Hiraafayla guridayaal ha ka dhawaada warka hiraabneeda horteelka raadi hiraabnimo sabtay taardini keedinta 1-ta bale lamaad 2025. Qodobkan koray, walhayga Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saqiri iniyo jaran hubno ku dhow ama dhow Trump oo ka cadaadiyahay inuu Somaliland aqoonsado dalmada banaan. Maxamed Xasan Cali Askaawi inay faahfaahiyo qodobka.
Walhayaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba soqiraya niya jaraan xubno kaga dhow walhaye Trump oo markaasi kacadaadii ay ni Somaliland soo aqoonsado waa dalmada banaan. Walhaye Xasan Sheekh Maxamuud oo warramay wargeyska caanka ee markaasi Washington Post, weliba xuseyni markaasi walxun iyo markaasi usun ku fulaan walhaye Trump, inkastoo is xusuus ku xariiqeniyo jiraan qorshe xubno Trump ku xeeran oo ka ololeeya aqoonsadowka Somaliland. Walhaye Xasan Sheekh Maxamuud oo la weydiiyey sababta usan diidinya uu aqoonsigii Somaliland ee helaasa, weliba use gacan docday haddii xuduudo Afrika waa laku bedela, taasna khatar weyn markaasi kashanaasa wadamada Afrika, waana sababta aqoonsiga Somaliland lakadiidinya yeeri ulhayaha Soomaaliya. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Xaalado amni iyo ku teegan hawada sare Villa Soomaaliya. Lamadii hamigeela dhaafi iyo la argaya hawada sare Villa Soomaaliya diyaaradda drone ee taasiti oo heebtiya lingaradana ama lingorodana, iyadoona hamiinkii Khamiistaha ka argaya hawada sare madaxtooyada Soomaaliya diyaaradda drone iyo ciidamada madaxtooyada markaas rasaasyo ka furan. Isla halay iyana sidoo kale sidii camal diyaaradii hanagati, iyadoona markaas rasaas ka furan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka. Ayaa dambe weli jiray digniin la xiriir diyaaradda drone oo markaas Villa Soomaaliya iyo hadda xaaladan la kulama hayta. Ilaa hadda ma xaqiijin karo diyaaradan wali eeto, iyadoon lama ammaanka madaxtooyada Villa Soomaaliya ilaa haddii aan ku dhown wali hayta diyaaradaas daroonta. Dagaalada ku dareera gobolka Hiiraan oo sii hogeysada. Gobolka Hiiraan maalmooyinka dambeeyay ku dareeray dagaalo ku dhan Al-Shabaab ahaan si iyo wadeen mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Soomaaliya. Ayaa maayinka dambeeyna Beledweyne miiba ka suganayay taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka talisan Bololsho usoona marka sabaabul ku dhan Al-Shabaab meel kuwadi. Cali Jeyte Ismaan, gudoomiye hore ee gobolka Hiiraan haddana ee madaxa macusleyda ee gobolkaasi, uusa sheegay inay markaasiti iyo dagaal la galeen Al-Shabaab waqtiyadii ka dambeeyay, usoona faahfaahin ku biyey dheeraada markaasi dagaalkii la galeen Al-Shabaab.
Dadka Soomaaliyeed way hadda way wada ogyihiin, ama reer Hiiraan ama dowladda Soomaaliya intaba, howlgallada meeshan ka socda. Nimankii shayaadiintahay ayaa halkan isku soo uruursaday. In badanna waa kula dagaalanay buurahan. Waa maquustayaal, wax matarayaalna ah. Howlgal aada u ballaaran ayaa dhacay shalay oo runtii qorshaysnaa oo si qorshaha u dhacay, waxaana ka qayb qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda iyo ciidamada difaaca dadweynaha ee loo yaqaano macawisleyda oo si lixaad leh uga qayb galay. Waxaa kaloo ayagana ka qayb qaatay ciidamada la yidhaahdo Heel Walaal, Heel Walaal oo xagga altaleeriga iyo maaragta aada ugu garaacay. Waa la burburiyey runtii. Waxyaabaha aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago ayaa waxay yihiin, ajaaniib baa ku dhimatay, dad ajnabiya oo aan Soomaali ahayn baa halkaa ku jira buuraha dhexdooda, oo aniguba aanan lafahayga ugu noolaa karin, kayntaas inaan ku noolaado aysan suuragaliga ahayn, baa qof ajnebi ah oo meel uu ka yimid aan la garanayn oo wax u socda aan la garanayn baa buurtaa shalay dadka ku dhintay ku jira Shabaabka. Amiiro badan baan uga burburinay runtii, qaar aan deegaankoodu halkaan ahayn oo khataro badan ku hayay dadka Soomaaliyeedna way ku dhinteen meesha. Inta hadhayna haddii Alla idmo waa laga sifaynayaa. Howlgallada horta sidaas ayay u dhaceen shalay. Waxaan rabaa in dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa inaan ku wargeliyo: war haddii masiiba timaaddo waa la wajahaa, waa la yska kaashadaa, waxunbaa la isku dayaa.
War meeshan masiibaa taalla, masiibo oo maxay tahay? Waa Shabaab, ma aha kuwa halkan ku jira. Aslanba inta Shabaab Soomaaliya joogo, Soomaaliya ma degayso, ma badegaysaba. Ballanqaadkii aan u ballan qaadnay inaan ku samaynaynana shala waa ku samaynay.
Cusmaan Cabdulaahi Usmaan Oska, Wartalkarlaadi, Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka namaynka dorona, walhaga dalka Rwanda Paul Kagame uusa markaas kulul la dahowey walhaga dalka markaas Sayti Koonfur Afrika ee Ramaphosa. Walahayaha Rwanda Paul Kagame iyo fiidnimada Arbaadaha tibaro bulshada, gaar ahaan X, usan ku falnagay hadallo soo jeeday walhaga dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, kasito toddobaadka hore uu hogaamiyaha Rwanda uusan ka baaqay inuusa dhexdhexaaday colaado ku tegay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Kagame iyo usakeeday Ramaphosa inuusa faafiyahay been la xiriirta doorka Kigali ee kalata dagaalka ku dareera beledka Goma ee dalka Congo. Kagame uusa sheegay in toddobaadkan lama jeer uusa la hadlay Ramaphosa, walina aanan sheegay wadahadaladii aana la waladay Ramaphosa inuusa faafiyay warbaahinta, gaar ahaan hayo markaas shaaciya mas-uuliyiinta Koonfur Afrika iyo Ramaphosa naftirshayba waliyo ka koobanayaan reer Kagame maran habaabin badan weeraro ula ka haystaa beenaanka ka jarsiya useere mayliska haysada xaaladda Congo oo markaasiti ku teegan to dagaal isla markaasiti inay Rwanda iyo saameyn kaleta, maadaama ay taageerayso kooxda mucaaradka ku dagaalamaysa dalkaasiti. Guutaan meelo jeedinayna ka gabagabeeyey warkii xiraabna iskuul daratan wartarkarlada warkaana Usmaan Cabdullahi Oscar Sinsaari warsan darisa Ibrahim Abshirna kaamirada oo caawiyay halina sanaxayay kainkoo damba nabadgelyo.